بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. التطهير من نجاسة الكلب والخنزير. التطهير dahirid ama sidii laysaga dahiri lahaa min nijaasati alkalbi waalkhinziir, eyga iyo doofaarka nijaasadooda sidii loo dahiri lahaa. Wamaa tanajasa bimulaaqaati shayin min alkalbi waalkhinziir lam yadhur ilaa bigaslihi sabcan. Wamaa tanajasa wixii nijaasoobo bimulaaqaati shayin shay yacni la kulankiisa oo min alkalbi waalkhinziir, ey iyo doofaar la kulankiisa ayuu ku nijaasoobay. Lam yadhur ma Daahir noqonayo ilaa biqaslihi dhaqidiisa mooyaane, sabcan 7 goor la dhaqo. Wixii ey iyo doofaar ku nijaasoobo ma daahir noqonayo ilaa biqaslihi sabcan, 7 jeer in la dhaqo. Ixdaahunna toddobadaa marka mid ka mid ah mamsuujatin lagu dheehay bituraabin daahirin, turaab daahira lagu daro. 7 jeer oo mid ciid tahay, turaabkaasoo yastawcibu lmaxalla, maxalkoo dhan gaarayo oo camimayo. 7 jeer oo mid ciid ah, ciiddaas waa la qoynayaa, markaasaa meeshoo dhan la marinayaa. Toddobadaa jeer mid ka mid a waa 7 jeer oo mid ciid tahay. Wayajibu waxaa waajiba masjuhu masjulmaa, biyaha in yacni ciidda in lagu daro bimaa'in dahuur, biyo daahira waa in lagu qoyo, kaasaa meeshoo dhan lagu camimaya. Rawa albukhaariyu, imaamu Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun, imaamu Muslim wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radia allaahu canhuma, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabcan. Axad adinka idinka mida weelkiisu hadduu galo ey, hadduu wax ku cabo, falyaqsilhu sabcan, 7 jeer ha dhaqo. Wa fii riwaayatin limuslim: duhuuru inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa, weelkaas dahaaradiisu, idaa walaqa fiihi alkalbu, ey hadduu galo, an yaqsilahu sabca maraat, 7 jeer inuu dhaqo weeyaan, 7 jeer inuu dhaqo wey. Uulaahunna bituraabin, wa fii riwaayatin ixdaahunna bituraabin. 7 jeer oo mid ciid ah waa inuu dhaqo waayo. Ey wuxuu galo 7 jeer waa in la dhaqo. Waqiisa bilkalbi, eyga waxaa looga qiyaastay alkhinziir, doofaarkuna waa la mid, liannahu aqladu minhu, asagaaba ka sii adag oo ka sii xun waay. Maxaa yeelay khinsiirka xaaraannimadiisa Ilaahay qur'aankuu ku caddeeyey, nijaasadiisa sidii loo dhaqi lahaana waxaa looga qiyaasanayaa eyga. Oo Ilahay qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: xurimat calaykum almaytatu waddamu wa laxmu lkhinziir. Doofaarka hilibkiisii baa laydinka xarimay, meytadii iyo dhiiggii, waa dhiigga shumayee soconayo, iyo walaxmu lkhinziir, wamaa uhilla ligayr illah, iyo wixii Ilaahay kayrkii loo gowracay, waxaasoo dhan waa xaaraam. Doofaarka nijaasadiisa sidii loo dahiri lahaana eygaa looga qiyaasanayaayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey eygii wixii nijaasadiisu ay taabato, weelkiina hadduu ey galo 7 jeer oo mid cii tahay ayaa dahiri karta un. Muslim iyo Bukhaari baa warinaya xadiidka. Doofaarkii waa la mid.
Wayundabu waxaa la sunneeyaa jacluhu jaclu turaab fii kayri alakhiirati, ciidda midda ugu dambaysa ma ahee kuwa kale mid ka mid a in lagu daro. Markii mar la dhaqo oo laba la dhaqo ama saddex meelaha la dhaqayo, mid ciida dhexda la gelina, markaas haddana laga dambaysiinaya. Walaa yaquumu ma qumayo kayru turaabi, turaabka kayrkii, maqaamahu maqaamo turaabi, ka saabuunin iyo wa ushnaanin. Ciid waxaan ahayn meesheedii ma qumayso. Waxyaalahan kale wax lagu nadiifiyo ama lagu kilingareeyo sida saabuunta iyo shaambada iyo kama naa'ib noqon karaan. Ciid in la helo way waa shardi, waa shardi wey. Maxaa waxa ay ciiddu ay goynayso ama ay dahirayso waxyaalahan kale oo dhan ma qaban karaan. Xikmad baa ku jirta. Shaaricu sidaasuu jideeyey in lagu dhaqo eyga iyo doofaarka nijaasadooda ciid in lagu dhaqo waay 7 jeeroo mid ciid tahay. Dahaaratu lhira, bahashan bisadda la yidhaahdo ama mukulaasha, dee hadday afka waxgeliso meel nijaasa afka la gashood aragto, see ku daahir noqonaya haddana? Walow ra'aa hadduu arko qofkii hiratan, mukulaal ama bisad, ta'kulu nijaasata, nijaasa cunayso, bisad nijaasa cunaysaad aragta, uma sharibat bimaa'in, markaasay haddana biyay afka gelisay, duuna qollatayni, qollatayn aan dhannayn, qabla an taqiiba canhu, adigoo arkayay hadda nijaasay cunaysay afka kula jirtay, markaasay haddana biyo kale afka gelisay. Biyahaan biyo badan oo qollatayn dhan ma aha, way ka yar yihiin, duuna qollatayn way kaamana ayn qarsoominoo yacni hadda iyadoo cunaysa ay arkaysa, laakiin hadday kaa qarsoonto oo intaad weyda haddana ay soo noqoto, maya, adoo arkayey meelka ay kuu muuqatay markay nijaasadii cuntay afka gelisay haddana biyihii gashay, najisatu way nijaasaynaysaa, way nijaasaynaysaa. Wa in qaabad hadday ciisho ama ay maqnaato zamanan, zamankoo yumkinu fiihi ay suuroobayso wuluuquhaa, wuluuqu lfami, afka gelintiisa, fii qollatayni, biyo badan inay gelisay, uma sharibat min alqaliili lam tunjisu, ma nijaasaynaysa. Ayadoo nijaaso cunaysaad hadda arkaysay bisadii, waad weyday oo bahashu waa wax orod badane, min adawaafiinay ka mid tahay, wax istaagaysa maaha. Waad weyday, xoogaabay kaa maqnayd, xaggay ka soo wareegtay, biyo yar haddana iyadoo afka kula jirtaad aragtay. Waxaa laga yaabaa intay kaa maqnayd biyo badan inay afka gelisay, soo daahir noqo, ay daahir noqdeen. Nijaaso weeye lama odhanay. Intay kaa maqnayd baa laga yaabaa biyo badan inay afka gelisay, waxaa la leeyahay ma nijaasanayso. Laakiin adoo arkayo kaama maqnayn, adoo arkayo nijaasadii cunaysay way ka baxday, kuwii yaraabay afka gelisay, way nijaasoobay biyahaas. Wain qaabad hadday maqnaato zamanan, zamankoo yumkinu ay suuroobayso, waqti ay suuroobayso, fiihi waqtigaa fiigiisa, wuluuquhaa gelinteeda geliddeeda ay gasho, fii qolatayni, biyo badan oo qolatayn dhan iyo kasii badan, uma sharibat min alqaliili, kuwii yaraabay afka gelisay, lam tanjisu, ma nijaasaynayso. Lianna famahaa, afkeedu, tadhuru wuu daahir noqonayaa, bishurbihaa min alkasiir, biyo badan haddii cabto. Uma inamaa sharibat minhu lhiratu ow akalat laa yanjus. Dee haddaadan wax nijaaso aba ku aragna, haddaad nijaaso ku aragtay iyadoo cunaysa weeye markii la leeyahay waxbay biyihii yaraabay nijaasaynaysaa. Haddaadan waxbaba ku arag waxay afka gelisa ma nijaasoobayo. Waxa dugaagoo dhan dee ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay unbaa nijaasaa mooyaane, xayawaanka kaloo dhan waxay afka geliyaan waa iska daahir. Can Kabshata bintu Kacbin binu Malik radia allahu canhuma, wa kaana tuxibu wa kaana taxta ibna Abi Qataada, ayaa qabay gabadhaasi, anna Abaa Qataadata dakhala, wuu soo galay, fasabakat lahu wuduu'an, weysay u shubtay. Zawjkeedii baa soo galay, markaasay biyo weysaa u shubtay. Fa jaa'at hiratun fa sharibat minhu, bisad ordaysaa timid, biyihii bay cabid ku bilowday weysadii loo diyaariyey. Fa asqaa laha alinaa'a xataa sharibat, kamuuna celinina weelkiibuu u leexiyey. Yacni biyihii bay cabbaysaa soo maaha, markay biyihii cabdo dee hoos bay sii yaraanaysaa, weelkiibuu sidaa ugu leexiyey ilaa ay dhammaysatay.
Qaalat Kabshatu waxay tidhi, fa ra'aanii anduru ilayhi, zawjkaygii baa i arkay tiri ninkayga anoo fiirinayo la yaaban. Fa qaala wuxuu yidhi, atacjabiina, ma la yaaban tahay, yabnata akhii, walaalkay gabadhiisii? Faqultu waxaa idhi, nacam, bisadda maxaa biyaha u siinaysaa? Faqaala wuxuu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, innahaa laysat binajisin, bisadu ama mukulaashu nijaaso maaha, innahaa min adawaafiina calaykum wadawaafaat, kuwa dushiina dawaafay ka mid tahay, guriganay geli, kasoo bixi, kaa kale geli, deriskao dhan bay isu mari. Marka dawaafiintay ka mid tahay, nijaaso maaha. Xayawaankana in loo naxariistaa loo baahan yahay. Hadii uun baahan yahay, wixii aad heli kartaad siinaysaa, biyo iyo caano iyo cunto iyo wax walba aad siinaysaa, lianna beerkii qoyan oo dhan ajir baa ku sugan, ajir baa ka helaysaa. Xukmu dukhaani nijaasa, nijaasada qiiqeedii ka war, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wax nijaasa haddii la shido oo qiiq ka soo baxo. Wa dukhaanu nijaasati, nijaasada qiiqeedu najisu, nijaaso weeye. Wa yucfaa can yasiirihi, kiisi yaraa laakiin waa la cafinaya. Nijaasada qiiqeedu wuu ku nijaasaynaya tabacan liaslihi, dee asalkiisi baa nijaasehe. Wax nijaasa haddii intii la shido uu qiiq ka soo baxo, qiiqaana nijaasuu noqonaya. Masalan digadii xoolihii baa dab lagu daaray, markaasaa qiiq ka soo baxay, dee qiiqa socdo waa wax caynoo la arkayo mogta, wuu ku nijaasaynaya. Wa yucfaa can yasiiri, laakiin wixii yaraa waa la cafiyey, qiiqa yarkaa waa la cafinaya, waa macfi. Fain masaxa kaiiruhu can tanuurihi, fain masaxa kaiirahu dhe can tanuurihi bikhirqatin yaabisa fazaala dahura aw radba falaa. Tanuurka, bahalkan tanuurka la yidhaahdo ee muufaha lagu dubo, wax nijaasaha la mariyaa moogta, digada iyo waxaasaa lagu dharoobaa, soo maha? Xaarka looda iyo waxaas yaa la mariyaa. Marka wixii baa marka tanuurkii waxaa lagu dharoobay la mariyey, yaa wuxuu yeeshay boor. Boorkiisibu intuu maro soo qaaday, maradiibuu kaga masaxay, ku tirtiray, laakiin waa iska angegan yahay. Markaasuu haddana sidaa maradii oga dhabaandhabay, waa iska Daahir. Dee wuxuu hadduu angegan yahay wax ma qabsanaye, waa iska Daahir. Ow ratba, good qoyan ama maro qoyan buu ku tiray, falaa tadhuru, ma Daahir noqonayso. Wax qoyan ba haddaad ku tirtirtay tanuurkii, nijaasaa ku dharoobnayd, soo maaha? Nijaasuu noqonaya. Guryaha iyo qaar baa yani waxaas nijaasada la mari jiro, waxyaaladan meelaha qaarkood uu macfi buu u noqonayaa, laakiin wax dhibaatadiisa le waxa isagoo dhan lama wada cafin karo. Laakiin waa laga yaabaa un wax inuu yani iska ilaalintiisaa fara badanoo gurigii dhammaabaaba la mariyeyba de, soo ma? Waa in lagu cafiyo waxyaha qaarkood macfi noqdo waa laga yaabaa, laakiin waa inaa iska ilaaliso, kulligiisoo dhan macfi maa. Fain khubiza calayhi fadaahiruhu daahirun wa asfalu raqiifi najisun. Fain khubisa calayhi, bahalkaas tanuurkaas la mariyey, bahalkaas la mariyey haddii wax lagu dubo oo muufihii lagu dubo, fa daahiruhu, muufaha daahirkiisa kore daahirun weeye, wa asfalu raqiifi, muufaha gudihiisuna najisu, nijaaso wey, gudihii nijaasu noqon. Daahirka kore laakiin waa Daahir. Ay fadaahiru raqiifi aladii khubiza daahirun liannahu lam yulaamis ilmawdica almutanajis wa asfaluhu mutanajisun limulaamasatihi alwadca almutanajis. Dee bahalka markii la dubayey saasaa loo saaray, soo maa? Dee dhinaca kore wax ma taabanin, laakiin dhinaca hoosaa qabsanayso dhulkii, soo maa? Meesha qabsanayso dhinaca hoosaad nijaasaa, dhanka korena waa Daahir. Saasuu noqonaya.
Muuse kale farqi ma leh.
Maradii qoynayd markii lagu tiray miyaa kadib marka lagu duwo? Ila haddii kale wuxuu noqonayaa waxa wixii lagu duwo inaan la isticmaalin. Markii maradii qoyanaydu ku tiray haddii wax lagu duwo sidaas miyay?
Muuse qaydin bacda masxihi kuma qaydin. Fain khubisa calayhi fadaahiruhu daahirun wa asfalu raqiifi najisun. Annijaasatu lmukhafafa. Wadahaaratu minha. Wayakfii fii bowli sabiyi aladii lam yaakul gayra labani alrashu maca galabati almaa, walaa yushtaradu saylaanuhu. Wa bowlu sabiyati wakada alkhunhaa yuqsalu kalkabiira. Mukhafafo waxaa la yidhahdaa nijaasada mukhafafada ah wiil yar oo aan 2 sano gaarin oo waxaan caano ahaynna aan cunin, aan quudanin, nijaasadiisii, kaadidiisii, kaasaa mukhafafo la yidhahda. Wa yakfii waxaa kaafinaya fii bowli sabiyi, wiilkii kaadidiisii waxaa kaafinaya fii bowli sabiyi alladii wiilkaasoo lam ya'kul gayra labani, waxaan caanahayn aan cunin, alrashu maca alghalaba, in biyaha lagu rusheeyo lagana badiyo, biyo badan lagu shubo, alrashu maca alghalaba. Afar shardi weeye, afar shardi bay leedahay nijaasada mukhafafada. Sabi waa shardi, wiil waa inuu yahay, sabiyad baa baxayso. Bowl inuu yahayna, kaadi inuu yahay wuxuu waa shardi, saxaradii baa baxayso. Alladii lam ya'kul gayra laban, caano waxaan ahayn waa inuuna quudanin oo ku kaaftoomin. Walam yabluq ilxawlayn, 2 sanana waa inuu gaaro. Afartaa shardigo, afartaa shardi markii la helo, kaadidaa wiilkaa yarka ah mukhafafaa la yidhaahdaayo waxaa ku fulan in biyo lagu shubo maca alghalaba, alrashu maca alghalaba, biyihii baa laga badinaya. Walaa yushtaradu saylaanu, biyuhu inay qulqulaan xataa waxba shardi maa, haddii lagu shubo oy biyuhu bataan daahir bay noqonay. Wa bowlu sabiyati, gabadhii yarayd oo iyadu 2 sano aan gaarin kaadideedii, wakada alkhunthaa, labeebkii baa la mida kaadidiisii, yuqsalu kalkabiiri, qofkii weynaayoo kalaa loo dhaqaya, ama yuqsalu kalkabiirati, qofkii dumarka ayee weynayd kaadideedii sidii loo dhaqeeyey gabadha yartaana waa saas. Oo wiilkiiyo gabadha farqiga u dhexeeya waa maxay? Wiilka kaadidiisii intuuna 2 sano gaarin waxaa la yidhahdaa waa mukhafaf, waa la fududeeyey. Waxaa la yidhaahdaa waxa loo fududeeyey ee mukhafafka looga dhigay wiilka kaadidiisa, farqiga u dhexeeya wiilkiiyo gabadha, wiilka waxaa lagu imtixaamay, dadka waxaa lagu imtixaamay inay qaadaan. Qof kasto wiilku wiil markuu dhasho qof kasta wuu qaadaya, wuu xumbaaraya, dadka o dhan baa jecel, waa lagu imtixaamay. Gabadha laakiin ma badno in la xumbaaro, la qaado, dadka uma badno. Marka waa loo fududeeyey dadkii maadaama qof kastaba uu qaadayo wiilkii, kaadidiisii mukhafafa laga. Xukun kalena way sheegeen, laakiin xukunkana raajix ah. Oo xukun kale waxay yidhahdaan wiilku wuxuu ku baaluqaa shay daahiru ku baaluqaa, waa mini. Gabadhuna waxay ku baaliqdaa shay nijaasaa, waa dhiig. Kaasaa u kala farqi ah, laakiin xikmadda hore taasaa raajixa. Can Ummi Qays binti Mixsanin radi allahu canha, Ummu Qays bintu Mixsan gabadha la yidhaahdo radi allahu canha, annaha iyadu atad biibnin lahaa sagiirin, wiil yar lam ya'kuli dacaam, aan weli cunto cunin bay ilaa rasuulillahi u keentay sala allahu calayh wasalam. Fa ajlasahu, nabigu waa fariisiiyey, fii xijrihi, nabigu dhabtiisuu ku fariisiiyey wiilkii. Fa baala calaa thawbihi, nabiga maradiisii buu ku kaajiyey wiilkii. Fadacaa bimaa'in, nabigu biyuu u yeedhay, Fa nadaxahu, saasuu ugu shubay, walam yaqsilhu, ma dhaqin, biyo unbuu saa ugu shubay. Marka waa mukhafafa dee, mukhafafa. Wa can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu ana rasuula lah sal lay slam qaal fii bowli lghulaami, wiilkii kaadidiisii, alradiic, wiilkii yaraa weeye, naaska nuugaye, cunto aan cunin, 2 sanana aan gaarin, yundaxu bowlu lghulaami wa yuqsalu bowlu ljaariyati. Wiilkii kaadidiisii biyaa lagu rushaynayaa, gabadha kaadideedina waa la dhaqayaa. Qaala Qataadatu: wa haada maa lam yadcama, waa wiilkii aan wax cunin waaye. Fain dacima gusila jamiican. Wiilka kaadidiisa waa la dhaqayaa sida gabadha kaadideeda loo dhaqaya haddii wiilku wax cunto gaaray wey. Wamaa siwaa dalika min annijaasaat, oo siwaa daalika maxay noqonaysaa? Nijaasadii muqalladada ahayd waa nijaasatu lkalbi waalkhinziir, 7 goor baa la dhaqayaa oo mid ciid tahay. Wiilkii kaadidiisii, wiilkii aan 2 sano gaarin oo waxaan caanahayna aan cunin, kaadidiisina waa mukhafafo, waa la rushaynayaa. Wamaa siwaa dalika min anijaasaat mutawasitaa la yidhaha. Markaa nijaasooyinkii kale oo ka soo haray labadaa, in lam yakun lahu caynun, cayn haddaysan lahayn, kafaa jaryulmaa'i calayhi, biyo in la raacsiiyaa ku filan. Nijaasaadka kale o dhan, hadday kaadidii tahay, saxaradii, dhiiggii, matagii, khamradii, nijaasaadkii kale oo dhan, in lam yakun lahu caynun, cayn haddayna lahayn, oo waxaa loo kala qaadaya cayniye iyo xugmiya. Cayniye waxaa la yidhaha nijaasada midabka iyo urta iyo dhadhan kale awsaaftaa hadday leedahay cayniya la yidhaha. Haddayna intaa lahaynna, oo meesha nijaasa meesha gaartay wax ka muuqata maha, laakiin waa lagu ogay meesha, soo maha? Xukmiyaa la yidhaha. Markaase haddayna cayn muuqata lahayn, kafaa jaryulmaa'i calayhi, biyo insaa loo raacsiiya unbaa ku filan. Hal mar unbaa biyo saa loogu shubaya, la raacsiinaya. Wain kaana lahu caynun, cayn hadday leedahay, wajaba, waxaa waajiba isaalatu dacmin, dhadhankii in la zuuliyo. Wa in casura, haba cuslaadee, wa lownin iyo wa riixin, midabkii iyo urti waa in la zuuliyo, in sahulaa, hadday sahlanaadaan. Marka nijaasada cayniyada ah, oo cayniya wixii dhadhan leh, midab leh, ur leh ayaa la yidhahdaa, soo maha? Dhadhankaa ugu daran awsaafta saddexdaa, dhadhankaa ugu daran. Wuxuu ku yidhi nijaasadu hadday cayn leedahay, wain kaana lahu caynun, hadday u sugnaatay, wajaba isaalatu dacmi, dhadhanka in la zuuliyo waa waajib, wa in casura, haba adkaado. Si alla sidii lagu zuulin karaa lagu goynaya dhadhanka. Wax yacni goynaya haddii loo isticmaalo xataa oo yani si kale ku goy weydo, waxaa goynaya baa lagu goynaya. Yajibu qaslu lmaxalli bixaysu yazuulu caynu nijaasa walaa yabqaa fi lmaxalli dacmun laha, lianna baqaa'a dacmi, dhadhanka baaqi ahaanshadiisu, yadullu calaa wujuudi ajzaa'in minha, in nijaasada wax ka dhimantay kutusinaysaa weli hadday dhadhamayso dhadhankeedi meesha hadduu ka muuqdo. Marka waa in casura, haba cuslaadee, waa la yani waa la zuulinaya. Haddii markaa wax kastoo goynaya loo isticmaalo oo wax walba lagu dayo la kari waayo dhadhankii, in meeshii la goynayaba mooyaane, macfi weeye, lianna idaacatu maal baa ku sugan haddii la yidhaha hala jaro meesha. Yaa la iska cafinaya marka haddii si kasta wax kasta lagu isticmaalo. Wa lownin iyo wa riixin, midabka iyo urtana in la gooyo weeye, in sahulaa, hadday sahlanaadaan. Oo midabka iyo urtuna hadday sahlanaadaan waa la goynaya. Mid mid baa loo goynaya, hadda inay isla jiraan labadoodu maaha. Midabka waa in hadduu fududaado intii la dhaqi kara waa la dhaqi, haddii la goyn waayo macfi waayo. Urtina saasoo kale way, hadduu fududaado waa la goynayaa. Fa in casura, hadday cuslaato, isaaluhu zuulin, isaalatu riixi waxdahu aw illowni waxdahu, lam yadura baqaa'uhu, wa in ijtamacaa darra. Inay labadoodu isla jiraan maaha. Fa in casura, hadday cuslaato, isaalatu riixi, urtii zuulinteedii baa cuslaatay. Wax kasta haddii lagu dhaqay meeshii nijaasada ka soo uraysaa waxdahu keligii, aw illowna, midabkii baa iska muuqdo, waxdahu keligii, midabkii baa la goyn waaya, nag ma go'aye, lam yadura baqaa'uhu, waa iska macfi wey. Wa in ijtamacaa, hadday labadoodii kulmaan, urti Iyo midabkii baa labadiiba isla jooga. Darra way dhibaysaa ay ijtimaacuhuma, falaa yadhuru lmaxalu xataa yazuula axaduhuma, wain casura zawaaluhu yani liquwati dalaalati baqaa'ihima macan calaa baqaa'i ajzaa'i min anijaasa. Dee labadoodii hadday isla joogaan, nijaasadii weli quway leedahay, marka lama cafinayo oo lama cafin kara way hadday labadooda isla baaqi yihiin. Laakiin marka dambe hadday noqoto in meeshii la gooyo mooyaane si kale ay lagu yani lagu kari waayo, wax walba loo isticmaalo, cufiya, waa la cafinaya. Dee daruuradaa keenaysa, maxaa yeelay haddii la yidhaha hala jaro oo meesha hala gooyo, idaacatu maal baa kusoo maradii oo sideeda caadi o ama shaygii oo caadi in la gooyo meeshay noqonaysa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa wuruudulmaa'i cala almaxalli ila alcasri. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa dhe wuruudulmaa, meesha markii la dahirayo, wuruudulmaa'i cala almaxalli, biyaha waa in waarid noqdaan. Waxa mutanajiska ahee nijaasoobayna waa inuu mawruud noqdo, waa inay biyuhu ku aron korka in looga shubo waay. Lalcasru de in waxaan la goyn waayo ma ogayo, jejebintan iyo in laxni waxeeyo waxba waajib maaha, laakiin biyaha unbaa korka looga shubaya. Ashardu fi dahaarati almawdici bilmaa'i alqaliil an yasuba almaau cala almawdici wayujri calayhi. Waa biyuhu markay yar yihiin marka la shardinayago. Hadday biyuhu badan yihiin waa la dhex gelinayaa, laanna biyuhu ma nijaasayn karaan, waa badan yihiin biyaha. Biyuhu hadday yar yihiin laakiin waa inay waarid noqdaan biyuhu. Walaa yushtaradu casru dalika almawdic, in meesha la jijibiyo sa loogu waxeeyo shardi, yani waxba shardi maaha. Waa liquwati almaai alwaaridi cala tadhiir. Marka biyuhu waa inay waarid noqdaan mar kasta. Masalan inta badan markii shay la dhaqayo ama markii dharka la dhaqi jiray, masalan baaf baa lasoo qaadayaa, shaygii wixii nijaasadaha baa la rabaa in lagu dhaqo. Baafkii naftiisa waa weel oo biyihii buu qabanayaa. Marka wixii nijaasaynaa baa la dhex dhigayaa, dharkii nijaasaynaa la dhex dhigayaa, biyihiiba biyaha waa in korka looga shubo. Mar haddii biyaha korka looga shubayo way ku filan tahay, laakiin haddii intii baafka biyaha lagu sii shubo lagu dhex rido, taas way waxaa nijaasayn, markaas ma Daahir mayso. Waa in biyaha kor looga shubo. Hadda waxyaalahan wax lagu dhaqayo wuu kasii fudud yahay, oo wixii markii la geliyo biyihii lagu shubo ee shayga uu sidaa u wareejiyo, wuu sii daynaya, kuwo kalaa lagu soo sii daynaya, haddana wuu raacsiinaya, khalaas wuu dahiraya, wuu dahiraya, laanna waa biyo waaridoo kusoo mar kastay bahashu istaagto biyihii way kusoo soconaya, waa kuwa u shumaya, way sii daynaysa haddana, markaasay ku shubaysa haddana waa bas. Wayundabu waxaa la sunneeyaa bacda dahaaratihi, nijaasadii markii la dahiro bacdigeed, gasluhu dhaqidiisa haaniyatan iyo wa haalisatan. Markii shaygii nijaasada ahaa la dhaqo oo midab nijaasada midabkeedii iyo wixii la zuuliyo, in mar labaad iyo mar saddexaad laga raacsiiyo waa sunno, waa sunno waay. Laakiin waajibku waxa weeye intuu midabkeedu ka baaba'ayo waa lagu wadayaa un. Mar alla markii midabkii baaba'o, urtii baaba'do, way Daahir noqon. Sunnadu laakiin waxaa sunno ah in la raacsiiyo wey haaniyatan iyo wa haalisatan. Wayakfii waxaa kaafinayo fii ardin najisatin bidaa'ibin almukaaharatu bilmaa, walaa yushtaradu nuduubuhu. Wayushtaradu wayakfii waxaa kaafinaya fii ardin dhul najisatin nijaasowday, ardo nijaasowday, bidaa'ibin wax dhalaalayana ku nijaasowday. Waxay ku nijaasowday waa wax dhalaalayo, biyaha markii saa loogu shuba saa oo kala raacayo, wax cayn lahoo baaqi ahaanayo, biyihi haddii lagu shubo xataa soo haraya maaha, meesha ku dhegaya maaha, wax dhalaalayo. Haddii ardada ku nijaasowday, matalan kaadi oo kale way, kaadidii meeshii bay gashay, biyo unbaa lagu shubaya, biyaha unbaa laga badinaya. Almukaaharatu bilmaa, biyaha laga badinayaa. Walaa yushtaradu lama shardiyo nuduubuhu.
Biyihii inay hoos u galaan oo waa in gudihii biyihii la geliyo, waxba la dhihi waa lagu shubay un biyaha bus, kaasaa dahiraysa, kaasaa ku filan. Walaa yushtaradu an yaquura almaau fi daakhili alardi bixaysu yajifu wa yunshaf. Walow dahaba aharu nijaasati alardi bishamsin aw naarin aw riixin lam tadhur xataa tugsala. Meel baa nijaaso, dhul baa nijaasoobay, masalan kaadi baa ama khamro ama kaadi, wax nijaasaha ku shumay dhulkii, way angegtay oo qoraxdii baa angejisay, ama dab iyo waxbaa meesha lagu shiday, ama dabayshii iyo waxbaa sidaa u martay, urtii oo dhan iyo wixii baa ka tegey, ma daahir noqonayso ilaa biyo lagu shubo. Walow dahaba hadduu tago aharu nijaasati alardi, ardadii nijaasadeedii raadkeedii hadduu tago, bishamsin qoraxdii buu ku tegey, ow naarin deb, ow riixin dabayl, dabayl baa sidaa u martay meeshii wixii maraysay buu iska, lam tadhur xataa tuqsala, ilaa laga dhaqo ma daahir noqonayso. Dalla calaa dalika maa rawaahu Abu Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaama acraabiyun fabaala fi lmasjid. Nin ree baadiye ahaa kacayoo markaasuu masaajidkii dhinac gees intuu u fadhiistay ayuu ku kaajay. Fatanaawalahu nnaas, dadkii ayaa waxay damceen inay ku dhacaan, waxbaa laga sheegay ninkii waa lagu qayliyo markaa inay gacantooda tagaan. Faqaala lahum nabiyu sala allahu alay wasalam: dacuuhu, daaye, iska daaye, kaadiisaa dhamaysta. Wahariiquu calaa bowlihi sajlan min maa, markuu dhammaysto wadaan biyaa soo qaado oo ku shuba un ku shuba. Fa inamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Waa laydin soo saaray adinkoo muyasiriina, dadka u dhimrinayo, u fududaynayo, laynma soo saarin adinkoo mucasiriina, wax walba dadka ku adkaynaya. Marka biyihii unbaa lagu shubay, wadaan biyaha la soo qaaday waa lagu shubay, kaasuu ku daahir noqonaya dhulka. Haba in ciidda la qaado shardi ma aha, biyaha unbaa lagu shubaya. Tanajusu lmaayicaati wa dahaaratuha, dee biyihii xukunkoodii la garay, biyo markay nijaasoobaan waanu soo marnay. Waxyaalahan kale maayicaadka ehe qoyan hadday nijaasoobaan ka war, caanahoo kale, subagoo kale, malabkaoo kale, maayicaadkaas. Wa kullu maayicin, wax qoyan kulligii, maayicaasoo khayrilmaa'i biyo aan ahayn, ka khallin iyo walabanin weeye, idaa tanajasa laa yumkinu tadhiiru, mar hadduu nijaasoobo lama dahiri karo, weligooba ha la badiyo. Koob baa caano ku jireen baa nijaasoobay, markaasaa caano aad u fara badan baa lagu shubay, cabo ma tarayso, weligaa badin, nijaasada daahiridda ma aqbalayaan, waa in la daadiyo. Wa kullu maayicin, wax qoyan kulligii oo khayrilmaa'i biyo aan ahayn, ka khallin iyo walabanin wey, khalkii iyo caanihii, malabkii baa la mida, subagii baa la mida, maayic wey, wax qoyanoo soconayo. Idaa tanajasa hadduu nijaasoobo laa yumkinu tadhiiru, in la dahira ma suuroobayso. Fayatanajasu wuu nijaasoobaya walow kaana kasiira, intuu doonaba hala ekaado. Bikhilaafi ilmaa fainahu idaa kuusira bilmaa'i bixaysu laa yabqaa lownun aw dacmun aw riixun linijaasati saara daahiran. Biyo yar baa nijaasoobay, biyo kaloo badan baa lagu daray, waa la badiyey ilaa qolotayn baa la gaarsiiyey. Urti awsaaftii nijaasadana ma muuqato, urteedii iyo midabkeedii iyo dhadhankeediina ma muuqato, daahir buu noqonaya. Biyuhu hadday bataan inay awsaaftoodu ay isbeddesho mooyaane, urta iyo midabka iyo dhadhanka umay markay isbedesho umay nijaasoobayaan. Ayagoo yar bay nijaasoobeen, waa la badiyey, qolotayn baa la gaarsiiyey, daahir bay noqonay. Haddaa nijaasada asarkeedii ma baaqi ahayn, dhadhankeedii ma muuqdo, urteedii ma muuqato, aka. Laakiin maayicaadka kaleo dhan waa ka duwan yihiin. Hadduu marba nijaasoobaan intay doonaan ba hala ekaade, 100 fuustana ha noqdeen, marba hadduu nijaasoobo bas waaye. Fa in kaana jaamidan, maayicu hadduu angegan yahayna, fa in kaana jaamidan hadduu angegan yahay, ka simni aljaamidi, subag oo fadhiyo weeye, alqa nijaasata wamaa xawlaha walbaaqi daahiru. Subag fadhiyo ayaa nijaasoobay, Nijaasadii iyo intii hareeraheeda ahayd baa la goynaya, waa la tuurayaa, inta soo hartay daahir wey. Lianna mar hadduu subagu fadhiyo, shaygu hadduu fadhiyo, meesha nijaasadu ay gaartay halkan unbay ku egtahay, ma gudbayso, xagga ma gaarayso. Laakiin hadduu qoyan yahay, markay nijaasada ku dhacdo, mar hadduu maayaca yahay, hadduu qulqulayo, dareerayo, markay nijaasada ku dhacdo kulligiis wuu isgaarsiinaya oo ku wada gaaray. Hadduu angegan yahay maya, nijaasadu way xadidan tahay, meel unbay ku eg. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, can Ibni Cabaas radi allahu canhum can Maymuunata radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey nabiga, can fa'ratin saqadat fii simnin, can fa'ratin, dooli, jiir baa la weydiiyey nabiga, ama dooli, saqadad dhacday, fii simnin, suba ku dhacday. Doolli baa suba ku dhacay oo markaasuu ku dhex dhintay, meeshuu ku dhintay. Markaasaa see yeelna rasuulka ilahi, subagu waa fadhiyaa dee, subagu markuu fadhiyo hadduu ku dhaca dooligii wuu qabsanayaa, meeshii bay ku naftooga baxdayba dee, ayuu ku dhintay. Fa qaala wuxuu nabigu: alquuhaa wamaa xawlaha, doolliga ama jiirka tuura, intaa ku wareegsan oo dhanna gooya. Subag wuu fadhiyaa mogta, intaasna sidaa u gooya. Fadraxuuhu wa kuluu simnakum, subagiina iska cuna, inta kale waa daahir, inta kale cuna ayuu nabigu alayhi salaam. Wa fii riwaayatin cinda Nisaa'iy, riwaayadii Nisaa'i waxaa ku sugnayd: in kaana jaamidan fa alquuhaa wamaa xawlaha, subagu hadduu fadhiyo dooliga iyo inta hareerihiisoo dhan gooya oo tuura. Wa in kaana maayican, hadduu yani wax subaga hadduu dhalaashan yahay oo uu socsoconayana, falaa taqrabuu, ha u dhowaanina, daadiya, waa nijaaseed. Algusaala, gusaale maxaa la yidhaha? Gusaala waxaa la yidhahdaa wixii waajib lagu kor yeelay ama nijaase lagu zuuliyey oo meel lagu shubay. Masalan, qofkii asagoo janaabo qabo ayuu qabaystay, biyo ku qabaystay, weel buu ku dhex qabaystay, baaf weel buu saa ugu dhex qabaystay, biyihaa meesha lagu horiyey, ama wuu ku weysaystay isagoo weyse la'aana, ama maradaasoo nijaasaa ayaa lagu dhaqay, lagu dahiray, biyihii baa weelkaas lagu shubay, lagu daahiriyey. Qusaala la yidhaha. Qusaala waajib wixii lagu koryeelay ama nijaase lagu zuuliyey. Wamaa gasala bihi nijaasata, nijaase qofku wuxuu ku zuuliyey, in tagayara, hadduu isbedelo, aw zaada, uu ziyaado, wasnuhu, wasankiisu, fa najisun weeye, wailaa falaa, wailaa falaa. Oo qusaalada weliba khaasatan waxaa la yidhahdaa wixii nijaasada lagu zuuliyey baa lasii yidhahda. Weys yani waajibkan wixii lagu koryeelay sida weysada iyo qabayska oo kale mustacmal baa la yidhahda, mustacmal baa la yidhahda. Nijaasada marka wixii lagu zuuliyey, shay nijaasaysnaa baa lagu dhaqay, biyihii baa meel lagu shubay, biyihii markay shaygii daahir noqday, la dahiray, biyihii lagu dhaqay ee weelka lagu shubaa la fiirinayaa. Hadduu intuu ahaa wasankiisu ka ziyaado, biyihii way bateen, kii lagu dhaqay shaygii buu bateen, ama maahe way isbedeleenba, tagayur baa ka muuqdo, midabkoodii baa isbedelay ama urtoodii baa isbedeshay, fa najisu, nijaaso waay. Midabkaba hadduu isbedelo ama dhadhankoodu isbedelo oo tagayur baa ku yimid, waa nijaaso. Hadduu ziyaadona oo biyihii intoodii ma aha, waxaa la rabaa biyuhu inay intoodii ahaadaan markii shayga lagu dhaqo. Maxaa yeelay waxa uu shaygu lagu dhaqaayo, wixii uu cabayo, maradan haddii shayga biyaha la geliyo, biyaha waxunbay ka qaadaysaa, iyo wixii kasoo infisaalayey shaygii la dhaqay kasoo infisaalayey iyo wuxuu maradu cabtay, shaygu cabay baa la isku qiyaasaya. Biyuhu inay intoodii ahaadaan baa la rabaa, waxna ka nusqaamin, waxna ku ziyaadeen. Hadday marka ziyaadaan, ziyaadadaas waa nijaaso, waxa ziyaadada keenta. Hadduu tagayurna waa saas, in tagayara aw zaada wasnuhu fa najisun, nijaasuu noqonaya. Wa ilaa mana ziyaadin mana isbedelin, wax tagayura male, urtoodii waa caadi, dhadhankoodii waa caadi, midabkoodii waa caadi, ziyaadana male, waa intoodii, ziyaadadii nusqaan midna male. Falaa yanjusu wey, ma nijaasoobaya, waa iska daahir wey. Wain lam yatagayar walam yazid falaysa binajisin, bal huwa daahirun in kaana aqala min qolatayn, wa mutahirun, wuu dahirayaa, idaa balaqahumaa, qolataynka haddii la gaarsiiyo.
Fain balaqa qolatayni hadduu gaaro fa mudahirun. Hadde biyihii saasa haddii lasii badiyana ayagu waxbayba dahirayaan. Daahir iyo mudahir waa kala laba: daahirun fii nafsihi, mudahirun ligayrihi. Daahirun fii nafsihi waa biyaha mustacmalka ah, biyaha mustacmalka ah oo waa lagu weysaystay ama waa lagu qabaystay ama kuwaa nijaasada lagu zuuliyey waaye, waa daahir bay hadday wax ziyaado ah lahayn, midabkoodii oona isbedelin, waa daahirun fii nafsihiyo waa la cabi karaa oo waxbaa lagu karsan karaayo, waa daahir. Laakiin mudahir ma aha oo weyse kale iyo qabays kale ma geli karaan, nijaaso kale ma kor yeeli karaan, mudahirun ligayri maaha. Haddii marka la badiyo biyahaas, haddii la badiyo biyo kale lagu daro, la badiyo, qolotayn la gaarsiiyo, waxbay dahirayaan, mudahir bay noqonayaan. Wa ilaa haddaan qolataynkaa la gaarsiin, qolatayn ayn gaarin, biyahaas ayn dhannayn, wain kaana almaau aladii qusila bihi, wax lagu dhaqay, aqala min qolatayn hadduu yahay, fa xukmuhu xukmu lmaxalli, maxalka yuu la xukun yahay bacda alqasli bihi, markii la dhaqay bacdi. Meesha way nijaasooday, meeshii nijaasada ahayd baa la dhaqay, soo maa? Waa la dhaqay meesha, marka way daahir noqotay meesha way daahir noqotay. Maxaa yeelay midab ur male, dhadhan male, midabkii nijaasadii kama muuqdo, maxalkii daahir buu noqonaya. Biyihii wixii lagu dhaqayna taqayur male, urtoodii iyo dhadhankoodii iyo midabkoodii isma bedelin, ziyaadana male, waa intoodii, ayaguna waa daahir. Daahir wey maxalkan suma daahir noqonay maxalkii, biyihii meesha ka baxayna waa daahir iyaguna, dee midabkoodii urtoodii waxba isbedelin. Haddii urtoodii iyo dhadhankoodiiba taqayurayo, biyaha meesha wixii lagu dhaqaybo hadday urayaan ama midabkoodii isbedelanayaan, meesha maxalkii inuuna weli daahir noqonin bay kutusinaysaa. Fa xukmuhu xukmu lmaxalli bacda alghusli bihi. In kaana qad xukima bidahaaratihi fadaahirun, wa ilaa haddaan maxalkiiba weli uusan daahir noqonin oo dahaaradiisa weli la xukumin, weli midabkii baa sii baaqiya, weli urti baa sii baaqiya, meesha waa la dhaqaya, biyihii ka sii baxayena fa najisu, nijaasa wey. Meesha intayna daahir noqonin biyihiina ma daahir noqonaya wixii lagu dhaqo. Wa khulaasatu axkaami alghusaala, waxaan khusaalada la yidhaahda ee nijaasada lagu dhaqa lagu zuuliyey axkaamteedu, in kaana almaqsuulu bihi, biyaha wax lagu dhaqay, aqala min qolatayn hadday yihiin, in taqayara axadu awsaafihi waqad infasala can maxalli tadhiir fanajisun, ow lam yataqayar wasfuhu bacda infisaalihi walaakinahu zaada wasnuhu bacda tanqiisi maa tashrabahu lmaxalu wa ziyaadatu maa xamalahu min alwasaqi fanajisun aydan. Nusqaan iyo ziyaada hadduu leeyahay waa nijaaso. Wa fii haatayni alxaalatayn laa yadhuru lmaxallu, maxalkii lagu dhaqayna ma daahir noqonin. Hadday wixii markii meesha lagu dhaqayba biyihii midabkoodii, awsaaftoodii, dhadhankoodii, urtoodii isbedesho, ama biyihii ziyaade iyo nusqaan baa ku jirto, biyahan wax lagu dhaqay waa nijaaso, maxalkiina ma daahir noqonin weli. Lianna albalala albaaqiya cala almaxalli huwa bacdu man fasala min almaa fahuwa najisun milu, fayakunu almaxallu najisan walow lam yabqa calayhi sifatun min sifaati nijaasa. Iyo weliba maxalkii yaan waxba sifaadkii nijaasada lagu sii arkinin, laakiin weli ma daahir noqonin. Qaybta saddexaad, lam yazid wasnuhu, wasankiisu ma ziyaadin calaa maa mara, walam yataqayar, mana isbedelin, walaakinahu lam yanfasil can ilmaxalli bal tashrabahu lmaxal fanajisun aydan, bimacnaa annahu ida taballala bihi shayun tanajasa. Wawaadixun ana almaxala lam yatur fi hadihi alxaalati lianna nijaasata maa zaalat fi lmawdici maca almaa. Walow infasala almaau bihi, waa qaybtii afraad, infasala almaau bihi baa soo soocmay bilaa tagayurin walaa ziyaada bilictibaari saabiq, walaakina almaxalla, maxalkii, laa tazaalu calayhi sifatun min sifaati nijaasa, falghusaalatu najisatun, biyihii khusaaladaana waa nijaaso aylan, lianna almaxalla lam yadhur, walmaau aladii calayhi qaliilun laamasatu nijaasatu fanajisun wey.
Waida infasala almaau walam yataqayar walam yazid wasnuhu bilictibaari saabiq waqad dahura almaxalu bian lam yabqa calayhi sifatu min sifaati nijaasa fahuwa daahirun cala aladhari. Dee qusaalada axkaamteedu saasaa loo kala qaadaya, waa waxa wax lagu dhaqay, nijaasada lagu dhaqay. Kitaabu salaat, salaadiiba uu kitaab yahay. Tudlaqu salaada waa la idlaaqaa fi luqati alcarabiya cala adducaa'i bikhayr. Salaada luqada maxaa lagu yidhahdaa? Adducaau bikhayr. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ilahay uu zakada ka hadlayey: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, u ducee baa Ilaahay, ina salaataka sakanun lahum. Ducadaadu way ku xasilayaan oo iimaan iyo dumaaniinay ka helayaan markaad zakada ka qaado dadka, u ducee baa Ilaahay leey, rasuulka lagu leeyay alayhi salatu wasalaam. Ama fi istilaaxi alfuqahaa, salaada maxaa lagu yidhahdaa istilaaxa fuqahada? Fatudlaqu kalimatu salaat calaa aqwaalin wa afcaalin makhsuusa, aqwaal iyo afcaal makhsuusa ah, tuftaftaxu bitakbiiri wa tukhtatamu bitasliim. Salaaddu waxaa weeye aqwaal iyo afcaal, takbiir baa lagu bilaabaa, lagu furfurtaa, waxaa lagu khatimaa salaam. Sumiyat salaatan baa lagu magacaabay liannaha tashtamilu cala adducaa, salaaddu ducay shamlisanaysaa, salaaduna waa duca weeye. Waliannahu aljuzu alghaalibu fiiha idlaaqan liismi aljuzi cala alkul, waa duco salaaddu. Salaadda xikmooyinka loo waajibiyey Ilaahay uu noogu farad yeelay xikam badan baa ku jirto. Waxaa ka mid a xikmadaas oo qofku markuu tukado wuxuu insaanku garanayaa addoonnimadiisa, inuu addoon mamluuga Ilaahay u yahay subxaana wa tacaala, ina Ilahay addoon u tahay garan. Haaniyan, qofku wuxuu dareemayaa an yastaqira fii nafsi alinsaani, qofka tukanaye musalliga naftiisa waxaa ku sugnaanayso dareemayaa anlaa yuujada muciinun wa muncimun xaqiiqiyun ila Allahu caza wajal. Wuxuu dareemayaa qofku inuusan jirin muciin, qof u kaalmeeyo, ama muncim iyo mid nicmeeyo oo nicmooyinka ugu nicmeeyo xaqiiqo ah, ila Allah, Ilahay mooyaan caza wajal. Wain kaana yaraa fi dunya wasaa'ida wa asbaaban kasiira, qofka adduunyada tan wasaa'id baa jirto iyo sababo kaleto oo nicmooyin iyo wax lagu gaaro, laakiin xaqiiqada Ilaahay unbay u noqonaya, muncimka iyo muciinka xaqiiqada Ilaahay. Fa huwa waxdahu almuciinu walmuncim waaldaaru walnaafic walmuxyi walmumiit. Salaadda marka taasay ku xusuusinaysaa Ilaahay waa keligiibaa muciina, keligiibaa nicmeeyo, axadka wax dhibee naafica asaga weeye. Laa daara ila Allah, walaa naafica ila Allah, laa muxyi walaa mumiit ila Allah. Qaala tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Sidaa dhebaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tidhaa: ina salaatii, salaadaydii, iyo wa nusukii, camalkaygii oo dhan, cibaadadaydii oo dhan. Cadfu lcaami cala alkhaas, salaaddu cibaadaday ka mid tahay, keligeed baa la khasisay lianna cibaadada ayadaa ugu fadli badan, afdalu cibaadati lbadan baa leeyahay salaaddu. Salaadaydii iyo cibaadadaydii, wa maxyaaya wa mamaatii, noloshayda iyo geeridaydii, lilah, Ilaahay baa iskale, alihi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, Ilaahay shariik ooma sugnaan, axad rabbinimada la wadaagsato iyo ilaahnimada ma jiro. Wabidaalika kaasaa umirtu lay amray, wa ana anigu awalu lmuslimiin, muslimiinta kii ugu horreeyey hoggaansamaan ahay dheh, saasaa Ilahay. Xikmada saddexaad waxa weeye an yattakhida alinsaanu, bini aadamku inuu samaysto minhaa, yani salaada waa inuu ka dhigto saacata towbatin, saacaddii uu Ilaahay u toobad keenayo u noqonaya. Yatuubu fiiha, salaaduu ku toobad keenayaa, Camaa yakuunu qad iqtarafahu min alaathaam. Wixii dembi ahood guranaysay, dembi baa kaa dhacaya. Salaad kasta markaad tukanayso, saacaddaas waa saacaddii aad Ilaahay u toobad keenaysay. Salaadda waa tawba, waa tawba wey. Id ilinsaanu mucridun fii saacaati yowmihi wa leylih likathiirin min almacaasi alatii qad yashcuru biha waqad laa yashcur. Qofka wuxuu mucrid u yahay oo yani loo soo bandhigay, yani saacadahaas maalinkii dunuub baa ka dhacayso, dunuub. Fatakunu salaatuhu almutakariratu bayna alxiini waalaakhar tadhiiran lahu min tilka almacaasi walawsaar. Dunuub markay ka dhacdo, salaad buu tukanaya, Ilaahay baa ugu dhaafaya, waa lagu dahiraya. Markay haddana dunuub ka dhacdo, salaada kalaa gelayso, haddana waa lagu dahiraya, haddana salaada kalaa gelayso. Waa nicmo subxaanahu wa tacala Ilahay xaggiisa ka hata Ilahay una siiye. Waqad awdaxa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam dalika fi alxadiidi aladi rawahu Albukhaariy wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat, hal yabqaa min daranihi shay? Qaluu: laa yabqaa min daranihi shay. Qaala: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhadaaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: bal ka warrama axad adinka idinka mida gurigiisa albaabkiisa hadduu webi ku yahay, webi hadduu marayo, yakhtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat, maalinkii la arkana uu shan jeer ku qabaysto, hal yabqaa min daranihi shay? Qofkii maalinkiiba shan jeer qabaystay, 24-ka saac shan jeer qabaystay, jirkiisa wax wasaqa ma ku baaqi ahaanaya? Qaala, waxay yidhahdeen: laa yabqaa min daranihi shay. Qof shan jeer qabaystay wasaq jirkiisa ku hari mayso. Qaala, wuxuu nabigu: fadalika mathalu salawaati alkhams. Salaadaha shantaa waa noocaas, waa qof shan jeer qabaystuu la midi. Yamxu allaahu bihina alkhadaaya, Ilaahay dunuubtuu ku tirtira. Qofka mu'minkaa Ilaahay iimaanka siiyey, hadduu shantiisa salaadood tukado, dee dunuubtiisii oo dhanba waa lagu dahiraya. Raabican, xikmadda afraad waxa weeye an takuuna, salaaddu waa inay noqoto oo qofku dareemo inay tahay salaadu qadaa'an mustamiran licaqiidati aliimaani billahi tacaala biqalbi. Salaadu waa iimaaniya, acmaashu iimaankay dhisayaan, waa qadaa'an liruux, ruuxday iimaan noqonaysaa. Sida jasadku uu cunto ugu baahan yahay oo qadada iyo quraacdii ugu baahan yahay, iimaanku ama ruuxdu waxay u baahan tahay qaday u baahan tahay. Ruuxda qadadeeduna waa iimaaniyaadka iyo acmaasha saalixaadka. Faina mulhiyaati dunya wa wasaawisi shaydaan min sha'niha an tunsi linsaana hadihi alcaqiida. Adduunyada mashquulkeeda iyo shaydaanka waswaaskiisa way ku yani ku waswaasinaysaa caqiidadaadii. Fain istamara fii nisyaanihi bisababi insiraafihi ila dajiiji alahwaa'i washahawaat walasdiqaa taxuulu nisyaanu ila juxuudin wa inkaar. Qofku marka iimaankiisa baa daciifayo hadduu dunyada isku hilmaamo. Marka salaadu waxay cusboonaysiinaysaa qofka iimaankiisa bay dhisaysaa, qaday u noqonaysaa. Taariikhu mashruuciyatiha, salaada jidaynteeda. Asalaatu min alcibaadaati alqadiima, salaaddu waxay ka mid tahay cibaadaadkii qadiimka ahaa ee horay uu Ilaahay ambiyadii iyo ummadihii hore ugu waajibiyaa. Qaala tacaala xikaayatan can sayidina Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya, baa Ilahay ku tilmaamay. Nabi Ismaaciil markii Ilaahay tilmaamayay, waxaa Ilaahay yidhi: wa kaana wuxuu ahaa Nabi Ismaaciil ya'muru ahlahu, ehelkiisuu amrayay, bisalaati, salaada, iyo wazakaati, zakada, wa kaana wuxuu ahaaday mardiyan, mid laga raali yahay, cinda rabbi, rabbigii agtiisa. Oo Nabi Ismaaciil dee wuxuu nooleynayey diintii xaniifada ahayd ee Nebi Ibraahim lala soo bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu Nabi Muuse iyo atbaacdiisii ka warramayay, waxaa Ilahay yihi, qaala tacaala mukhaadiban lahu limuusa: wa aqimi salaata lidikrii, baa Ilaahay, wa aqimi salaata, salaada oog, lidikrii, aniga xuskayga.
Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi calaa lisaani Ciisa calayhi salaam: wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Nabi Ciise hadallihiisii waxaa ka mid ahaa markuu hadlay isagoo yar ee dharabta ku jiro, muxuu yidhi? Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu ii dardaarmay, bisalaati, salaada, iyo wazakaati, zakada, maa dumtu xayan, intaan noolay. Wa cindamaa bucitha nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigeena markii hore kow la soo bixiyey, kaana yusallii ragcatayn, laba ragcadood, kula sabaaxin, wa yusallii ragcatayna kula masaa. Laba ragcadood oo subxi ah iyo laba ragcadood oo gelinka dambe ah ayuu nabigu tukan jiray. Wa humaa almaqsuudataani biqowlihi tacaala: wasabix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Wasallii, tuko, bixamdi rabbika, xaalaad ku dheehan tahay, bilcashiyi iyo walibkaar, gelinka hore iyo gelinka dambe. Laba ragcadood buu tukan jiray. Markii dambena rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu farad yeelay salaadahan shanta awel, salaadaha shantaha lagu farad yeelay. Wa shuricat hadihi salawaatu leylata usriya birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ilaa beyt almaqdis. Habeenkii nabiga la dheelmiyey, isrihiiyo micraajkii, ayaa nabiga lagu soo farad yeelay. Waa la dheelmiyey oo Makaa laga dheelmiyey, Baytulmaqdis baa la geeyey. Uma curija bihi ila samaawaat. Faqad farada allahu calaa nabiyihi wa saa'ira almuslimiina 50 salaatan fi lyowmi waleyla. Habeenkaa nabiga waxaa lagu soo farad yeelay 50 salaadood isagiiyo ummaddiisa. Uma khafafaha allahu caza wajal, Ilaahay wuu fududeeyey, ilaa khamsi salawaat, shan salaadood baa Ilahay ka dhigay. Fa hiya khamsun fi ladaa'i waalficli wa 50 fi lajri. Ficilka iyo samayntu waa shan, xagga ajirkana waa 50, waa 50 wey. Israha iyo micraajkuna goormuu ahaa? Wasaxiixu ana xaadisata alisraa'i kaanat qabla alhijrati, hijrati nabiyi sal ly sl ila almadiinati bi18 shahran. Hijrada nabigu uu Madiine u hijrooday 18 bilood ka hor, hijradii 18 bilood ka hor ayay la farad yeelay oo isra iyo micraajku ay dhaceen oo salaadda la farad yeelay. Waa sano iyo 6 bilood bay ka horreysay. 18 bilood waa sanad iyo 6 bilood iyo hijrada ka horreysa. Wa idan fasalawaatu lkhamsu almaktuubatu, salaadihii shanta ah waxay nasakheen labadii ragcadoodoo markaa nabigu uu tukan jiray subaxii iyo galabta. Salaaddu marka waa farad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun walahu alxamdu fi samaawaati waalard wa cashiyan wa xiina tudhiruun. Qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhum: araada biqowlihi xiina tumsuun salaata almaqribi waalcishaa, wa xiina tusbixuun salaata alfajr, wa cashiyan salaata alcasri, wa xiina tudhiruun salaata duhr. Sidaa Qurdubiga ayaa ku fasirayo tafsiirkiisa. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Salaaddu waa farad, Ilaahay baa farad yeelay. Aayadahaasu badan buu Ilaahay ku farad yeelay iyo axaadiis fara badan oo saxiixa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu noo caddeeye wey. Wujuubu salaat inama tajibu cala kuli muslimin baaliqin caaqilin. Sala allahu wasalam cala sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi.